Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta toddobaadka. Toddobaadkan waxaa marti ku ah wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya. Barnaamijka alaba waxaan ku eegnaa hadba waxyaabaha ka taagan xaaladda wadanka Soomaaliya, waxaana ku wareysan doonaa waxyaabihii u qabsoomay wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda tan iyo markii xilka uu la wareegay iyo waxyaabihii u suurtagalay. Anagoo sidoo kale wax ka weydiin doono qaraxii maanta Muqdisho ka dhacay oo wararka qaar ay sheegayaan inuu ka badbaaday wasiirka kalluumeysiga xilli halkaasi uu marayay. Haddaba barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiwaaberi. Ugu horeen kusoo dhawow, mudane wasiir, telefishinka Somali News Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay telefishinka Somali News, aad baan ugu mahad celinayaa waraysigooda iyo meesha weliba ay ugu soo booqteen waqtiga xaadirka ah, maadaama siduu asaga uu kala hormariyey uu kala hormari maayo. Waxaan ka bilaabayaa dhacdada maanta. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibid iyo mas-uuliyiintaba qarankaba, waxaan la socodsiinayaa waxyaabaha la sheegay ee huuhaada ah ee ahayd wasiirkii kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ahna xildhibaan Caymoy ayaa qarax loo dhigay ama gaarigiisa la qarxiyey oo dhintay amaba dhaawacmay. Arrintaasi waa arrin sal iyo raad aanan lahayn, maxaa yeelay mar alla markuu qaraxa u dhacayey, xaqiiqadii anigu horta goobta kuma aanan sugnayn, gaariga la qarxiyeyna gaarigayga ma ahayn. Haddii la dhihi lahay dee asbaa asagaa lala dan lahay, asagaa koley ujeedku u ahaana, xaqiiqada rabbigaa yaqaana, laakiin anigu ma sheegi karo. Laakiin labada gaari, xataa gaarigayga iyo gaariga kale ee maanta hadda qaraxa ama gaariga lagu dhuftay, wax isu eg xataa ma ahayn. Marka ujeeddada lagala dan lahay iyo wixii ay ahayd iyo wixii loo yiri oo websaytyada loo geliyey, wasiirkii baa la qarxiyo dhintay oo gaarigiisii iyo asaga gaarigiisiina dhaawacmay oo burburay, wasiirkana dhintay, darawalkiisana dhintay, intaa ciidana ka dhimatay. Wixii websaytyada loo geliyey anigu ma garan, laakiinse waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan bad qabo ee aan fiicanahay, gaarigana uu fiican yahay, darawalkayguna uu fiican yahay. Hase yeeshee ilaaladeyga ilaala ka mid ah ee goobtaasi wax ka joogay oo aan markaasi ila soconin in ay waxyeela ka soo gaartay oo laba ilaaladeyga ka mid ah.
Mudane wasiir, xilligii uu qaraxa dhacay adiga ma goobta ayaad maraysay mise goobta ma ku sugnayn oo meelo kale ayaad joogtay?
Goobta ma maraynin kumana sugneen labaduba, maxaa yeelay anigu goobtaasi goob ka fog oo aanan u dhoweyn ayaa wakhtiga xaadirka ah ee ay jugta dhacaysay ee aan ka maqlaayey eeriyadaasoo dhan nawaaxigaasi oo wax ay ka dhacayeen xilligaasi kuma sugneen.
Haye, ilaalada kaaga dhaawacantay qaraxaasi imise ay gareen?
Ilaalada khaaska ee aniga igaga dhaawacantay waxay gaarayaan labo.
Oo goobta ay ku sugnaayeen xilligaas?
Oo goobta ay ku sugnaayeen, maadaama aniga markaasi ay ayaga aysan ila soconin, ilaalada kale ay ila socotay. Ayaga goobta, maadaama goobtayga ay ahayd goobta ay isaga sugnaayeen oo ay waxay ka mid ahaayeen askarta kale ee meesha joogta ayay la joogeen.
Marka laga soo tago inaa adiga aadan meesha ku sugnayn, dad shacab baa ku waxyeeloobay oo xilligaasi waddada marayay, kuwa goobta ku ganacsanayay. Bal arrinkaana sidee u aragta adiga?
Run ahaantii de meesha anigu sida warka idinku soo gaaray ayaa igu soo gaaray, waayo anigoo hadda meesha oo ka maqan ayaa waxa leeyahay inta telefoon laysoo diray. Mar alle markaan teleefoonkii ka jawaabay ee aan qabtay, war ma adigay waa, war maxaa jira, war maya adigu waa mid waaba nagula yiri, ninkala hadlaya ma naga sugan tahay inuu wasiirka uu yahay? Saa darteed taas unbaa dhacday, maxaa yeelay hadda meesha laftigeeda waxaa ka ag dhawaa maqaaxyo, dad badan oo dad isaga sugaayey, dad badan oo dad shaxaad sugaaya, dad badan oo shaqo kale u socda, dad kale oo ganacsi ku jira. Marka dad shacab ah iyo ciddii meeshaas ilaalada ka mid ahayd oo meelaha isku joogjoogay oo nin imaanaya iyo nin baxaya sugayay ayaa ku waxyeelay oo ku dhaawacmay. Cid aan ilaahay hadda laftigeeda tirada aan hubi karno oo aan leenahay intaasaa ku dhaawacantay ma jirto oo aan xaqiijin karo shakhsi ahaan laftigeyga ka wasiir ahaan.
Wasiir, ma lis oran karaa saraakiisha ammaanka ee dowladda xaqiijinta amniga gaabsis baa jiro oo dhanka amniga ku saabsan?
Lama dhihi karo, waxaana loo dhihi karin waddamo badan oo naga waaweyn oo haysta ciidan ku filan, dhaqaala ku filan oo wax walba u saamaxaya ayaa waxaan hadda naga dhaca dalkanaga ka dhaca iyo wax kaweynba ay ka dhacaan, waa wax caadi ah. Hase yeeshee ciidamada amniga ee Soomaaliya inta karaamkooda ah way dadaaleen. Haddana waxaan leenahay dadaalkiina uun dadaal ku dara si dadkaani macnaha wax magaradka ah ee usoo tafaxeetay inay ummadda ay laayaan ee shacabka ay laayaan si wax looga qaban lahay unbaan kusii dhiirigelinaynaa mooyaane.
Ma dhihi karna hadda amni baa laga gaabiyey iyo waxba ma qabto hayaan iyo waxba maana qaban. Sababto ay tahay, waad arkaysaa maanta meelaha waddamada dhaqaalaha leh ee waddamada amniga buuxa ka jira ayaa waxay ka dhacaan qaraxa intaasoo kun ama intaasoo qof ama intaasoo boqol ay ku dhimato, oo naga dhaqaala badan, ciidamadooda naga dhisan yihiin, amnigooda iyo ciidamada nuuc weliba oo wax weliba imkaaniyaadkooda u saamaxaya. Macdalahay kuwaana aad moodo in xoogaa dhaqaalahoodii, nolol maalmeedkoodii oo salarigii ay qaadanayeen xataa aan loo heli karin mararka qaarkood. Waxaan isle oo ku shaqeeya mutadawacaad, tabaruc ku shaqeeya aan dhihi karay. Waxaan leeyahay howl weyn ay qabteen, haddana waxay u sii baahan yihiin keliya in la sii dhiirigeliyo, ay hawsha ay hayaan ay sii laba jibaaraan oo keliya.
Dhanka kale marka laga eego, haddii ay wada shaqayn lahaayeen shacabka iyo dowladda, ay arrimahan ma dhicleen. Soo laisma oran karo shalay oo aan la soconay ciidamo ka tirsan militariga ayaa godood sameeyey oo mushaar la'aan ka cabanayay oo wadooyinka Muqdisho qaar xirtay? Bal ka waran.
Shacabka iyo ciidamada laftigeeda horta waa wada shaqeeyaan. Sideedaba waxyaabaha qaarkood ee wararka lagu helo waxay u badan yihiin waa dhaqaalo waaye. Haddii dadka warka raadiya ee shaqadoodu ay tahay ee khaaska ay tahay loo helo waxyaabihii tasiilaadkii u fududeyn lahaa ee dadkaasi ay warka ay ku raadin lahaayeen, wax badan aa suurageli lahaa. Waxaa waxyaabaha badan inta badan aa diidaya waxay tahay iyadoon loo helaynin madaxda amniga ku shaqada leh wax alla wixii oo dhaqaale ee ay adeegsan lahaayeen oo aanan u suuragelaynin. Saa darteed haddii aysan sida booliiska oo kale, waa saaxiibka bulshada waaye. Waxyaaba badan waxaad daraysaa nabad sugidda sidaasoo kaleento waa la mid waaye. Waxa ay ku dhex jiraan waa bulshada, waa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Haddii aysan la shaqaynaynin ma suurageli lahayn waxyaabaha badan ee la fashiliyey ee ayagoo qarxi raba ama ayagoo la qarxin raba ama ayagoo magaalada soo galay laga hortegey ma suurageli lahayn. Waxay ku suura gashay waxay tahay waxyaabahaasi soo gudbiya ee u soo gudbiya ciidamada ammaanka ee soo sheega waa shacabka waaye. Qofka sidiisaba deriska wata ee labisan ee meel taagan war ma heli karo. Dadka warka hela waa dadka dharka cadka ah ee meel weliba jooga, ama ha ganacsado ama gurya ha xaaqo ama hodheel ha ka shaqeeyo ama suuq ha joogo ama wadda ha maro. Dadkaas ayaa waxay u baahan yihiin nuuc kasta oo ay yihiin in la adeegsado. Waxaana lagu adeegsan karaa keliya waxay tahay waa dhaqaalo waaye. Saa darteed waxaan leenahay madaxda qaranka ee hadda maamulka cusub weliba la kowsatay ha ku dhiirigeliyaano madaxda dalka ee arrimahaasi ka shaqeeya, si ay ayagana markaasi awooddooda iyo waxqabadkooda loo arko laguna xisaabtamo, inay dadkaasi wax alla wixii ay wax ku qaban lahaayeen ay u fududeeyaan. Hadduu
Tani markii wasaaraddan kalluumeysiga iyo kheyraadka badda aada la wareegtay, waxyaabihii ku qabsoomay, haddii ay jiraan caqabado markaasi dhacay, bal faahfaahin naga sii.
Haddii aana dib u noqono, bismillaah, taas walow ay fadhi u baahan tahay aanan hadda ku soo sheegi karin. Dhowrkii sano aanu joognay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, qof waliba qorshuu samaystay. Qorshihii aanu samaysanay ee aanu ku ballannay in ay wasaarad ahaan ee ay fuliso waa noo suuragalay, alxamdulilah, waa fulinay. Waxa ugu horeeyey waxaa ka mid ahaa in wasaaraddaasi markii ugu horeysa oo wasiirkii iga horeeyey, Allah u naxariistay, la dhihi jiray Maxamed Culobaru, uu dhagax dhigo uu dayactiro, oo dhagaxii ugu horeeyey markuu dhigay si wasaaraddaasi loo hagaajiyo inaan ku guulaysanay ka wasaarad ahaan, ka wasiir ahaan iyo intii kale oo ila joogtay ama wasiir ku-xigeenkii ama agaasimaha guud iyo agaasimi waxayba igala shaqeeyeen. Maanta wasaaraddii ay tahay wasaarad diyaar ah, qalabkeeda uu yaalla ee shaqaynaysa, walow aanan weli aanan u wada guurin ee meeshii aan joognay aan joogno, hase yeeshee agaasimayaashii waxyaha qaarkood ay ku shaqo tagaan, laakiin qalabkii la dhigay waa midan ku guulaysanay. Waxaa kaleento waxyaabaha ay qalata waxaa ka mid ahay inaanu u sameyno shaqaalihii habaca intaasi galay ee dhowr iyo labaatankii sano ee la soo dhaafay, inaanu sameyno waxa la yidhahda capacity buildingkii, inaanu macnaha shaqaalihii tayentooda xataa aanu kuda kor u qaadno, inaanu seminaaro siino, inaanu macnaha oon xoojino, xitaa iskaba dhaafe tababarida dalka iyo dibadda, inaanu tababarno shaqaalihii, waxa la yidhahda xitaa gabdhihii sida loo jilaabto, sida kalluunkii marka laga soo saaro badda ay ugu neefiyaan ama ugu nasiyaan dadkii dhallinyarada ahaa ee badda ka soo saaray. Maxaa yeelay badda waxaa la galaa, sida aad ka war haysaan, saqda dhexe habeenkii 2da wixii ka dambeeya, waxaana laga soo baxo waxaa waaye 10ka ama 3da subaxan ama 9ka oo aroornimo. Intaasi waxayna u baahan tahay rag xoog leh inay badda galaan iyo doomanka ay raacaan. Saa darteed waxaan markii ay inta ay suura gasho ee raggii doomanka kalluunka wax alla waxay soo helaan oy bannaanka u soo saareen, waxaan ugu talagalnay gabdho inaan u tababarno waxa la yidhahdo dry fishingkii. Gabdhahaasi waxay qabanayaan mar alla markii la soo saaro kalluunka oo bannaanka la keeno inay la wareegaan kalluunkii, ayaga kabaankii ay geeyaan, Beecii dadkii gadanayay in ay ka gadaan, ay googooyaan, ee ay kalluunkii ay qalaan, ee dhan weliba raggiiba soo saareen ay ka nastaan, ayagoo meeshooda fadhiyo, shaahooda cabaaya, iska nasanaya, xoogaagii lacagtoodiisa loo shuba ee la yidhahda neef hebel intaasuu kuu gooyey, neef hebel intaasuu gooyey, neef hebel intaasuu gooyey, loo kaash gareeyo. Sida marka xoolaha ariga oo la keenayo kale ee gawaarida marka la keeno ay la wareegaan rag ama ganacsada ama rag dolaalino oo kale ah, inaanu samayno u tababarno dad si ay macnaha gabdhahaasina ay ugu sii raadsadaan meesha ayaga laftigooda nolol ay wax uga helaan, maadaama noloshii maanta ay ku xidhan tahay gabdhaha laftigooda oo burburkaana ay qayb libaaxa ka soo qaateen, in ay haddana shaqadaasi ayaga ay qabtaan, raggana ay ku nastaan, ayagana nolol maalmeedkooda ay ka helaan ayaan ugu talagalnay. Wayna noo suura gashay taa laftigeeda, waa alla mahadiis. Marka waxyaabaha hadda oo ka wasaarad ahaan oo aan qabanay, wax alla waxaan ku taamaynay oo aan qoranay in ka wasaaradda mar alla markii naloo magacaabay ee la yidhi qof waliba inta uu qaban karo uu sheegto, waa ka soo baxnay intanagana iyadoo waxa ah inuu cover garaysan tahay, waana ku guulaysan.
Wasiir, waxaad ka dhawaajisay in shaqooyin badan aad qabatay tani markii xilka wasaaradda kalluumeysiga la wareegtay. Dhanka kale waxaa jiray shaqaale ka tirsan wasaaradda kalluumeysiga aan seminaaro dibadda aan u aadi jirin oo aad ka shaqaysay si seminaaro ay u heli lahaayeen, si xuquuqda ay u heli lahaayeen. Arrimahaas maxaa ka jira?
Waa sax waaye. Mar alla markaan imid wasaaradda, shaqaalaha inta badan seminaar maysan heli jirin, waxayna ka caawin jireen weliba kuwa helana in ay yidhaahdaan dadan wasaaradda ahayn unbaa bixi jiray ama la dirsan jiray oo kale. Hadduu waad dhexgeli kartaa, waa weydiin kartaa xaqiiqada si aad laftigood aad u ogaato. Waxaan mar alla markaan imid samaynay inaanu ogaano horta yaa baxay, yaanan bixin, inta uu nin weliba u joogay uu shaqaalaha u yahay. Markaan intaas samaynay kadib, mar alla seminaarka markuu yimaado ee lasoo sheego, waxaa la leeyahay waxaan u baahannahay professional oo hebel iyo hebel iyo hebel aqoontaa leh, ayagoon magaceeda soo sheegaynin, dad aqoontaa leh inaanu u qiimayno. Marka yaa aqoontaa leh oo wasaaradda oo joogo ee ka bixi kara, ee aan u raadino ciddii aqoontaas lahayd ee wasaaradda ka tirsan oo aan u dirno. Maanta marka waxaa inoo suura gashay shaqaale kasta oo wasaaradda ka tirsan oo waaxyaha ka tirsan oo maanta oo aanan bixin oo magacaasi aanan ku bixin oo professionkiisa aanan ku bixin ma jirto. Waxaan hor istaagnay dadkii bannaanka ka bixi jiray ee magacaasi ku bixi jiray oo la iska wadan jiray oo aanan wasaaradda aanan ahayn. Waxaas noo suura gashay inaanu ku guulaysano si siman, iyadoon loo kala exanaynin, cadaaladda ay ku jirto, in nin kasta oo shaqaalaha ka mid ah uu soo qaato seminar uu ku saabsan aqoontiisa loo sii kordhiyo oo nooc kastaba leh. Waana noo suura gashay taas, alxamdulilah.
Wasiir, sidoo kale waxaa jira kalluumeysatada xeebaha Soomaaliya waxay ka cawdaan maraakiib shisheeye oo xilliyada ay jilaabanayaan oo dhibaato u geysto. Wasaaraddaadu arrintaasi maxay ka qabatay? Mase jirtaa qorshe hadda ay waddo oo ku aadan sidii arrimahaas wax ugu qaban lahayd?
Kalluumaysata waa runtaa waaye. Arrintaasi wasaaradda wax weyn bay ka qabatay oo isbeddelkeedana la arkay. Maraakiibta kalluumaysata oo sharci darrada taasi horta ma jirto hadda ma lihin, waa la helaa, laakiinse sidii waagii 2007 ilaa iyo 2010kii ay ahayd ma aha. Maxaa yeelay hadda waxaan la soconaa oo noo saamaxay xagga aqoonta iyo qolyahan FAO ee inaga saaciday in markab alla markabkii soo gala biyaha Soomaaliya ee kusoo xadgudba, anagoo joogno wasaaradanaga, inaanu la socono qolyahaas OITC da iyo Fish Eye iyo qolyaha la yidhaahdo FOA. Intaas ayaa naga caabiya. Wax alla wixii biyaha oo illegal fish ah ee soo gala oo kaluumaysanayo oo sharci dara ah, waa lala socdaa, waana aragnaa, talaabaana laga qaadaa. Sidaad ka warhaysa amaba aad maqashay, markabkii hadda uga dhawaa oo Greco One oo kale oo sharci darada oo ku aragnay in gacanta lagu soo dhigay, abaalkiisana la marsiiyo, weliba intaas inta la qabtay weliba ganaax lacageed oo la saaray. Kuwa kale oo sida aad sheegaysid oo maraakiib oo badda intay doomanka yar yar intay xoogaa isku dhacaan ama shabaagta ka jiraan oo isqabtaan, ayagana laftigooda sharcigii oo u yaalay kalluumaysiga, wasaaradda kalluumaysiga ee qaranka badda oo la ansixiyey 2014kii ee baarlamaan weynaha uu ansixiyey ayaa lagu qaadaa. Inta loo yeero markabkii qaladkaasi gala, wax alla wuxuu sharci oo sharcigaasi uu ka qabo baa la marsiyaa, oo xeer ilaalinta iyo annanka iyo iskaashatooyinka iyo wax weliba waxaanu isticmaalnaa oo aan raacnaa sharcigii u degsanaa wasaaradda kalluumaysiga, waana lagu qaadaa, waana lagu wada shaqeeyaa.
Maraakiibta shisheeyaha ee xeebaha Soomaaliya ka kalluumeysanaya, wadamada ay ka soo jeedaan ma ogaateen, ma u gudbiseen dacwo ku aadan inaysan xeebaha Soomaaliya aysan kusoo xadgudbin?
Maraakiibta inta badan oo sharci darada ah ee kalluumaysatada ee biyaha Soomaaliya soo galo waxay u badan yihiin ayagana waddamo oo sharci daro oo ilaa iyo hadda ayaga laftigooda ay fawda ay ka jirto. Kuwa kaloo sharciga ka jirto ayaga laftigooda ayaa waxay isku qabsadaan haddii la helo maxaad ka doonta biyaha Soomaaliya oo og sharciga wuxuu qabo iyo wuxuu ogol yahay. Saa darteed waxaan rabnay, saa darteed wasaaradda waxyaabaha ay maraakiibta soo galo sharci darada ah, sida hadda kuwaan Yemeni iyo magaciisa muxuu Asbeen iyo maraakiib way jirtay, laakiinse waddamada qaarkood oo sharciga oo dhowra ma ku soo xadgudbaan, kii lagu qabtana ayaga ayaa qabta. Laakiin maraakiib waxay jirto inta iska soo gasho oo weliba falaag calankaasi calan aan lahayn iska xirta oo sheegta inay waddanka yihiin, laakiinse haddii loo raacana gadaal loo raacana aysan noqonaynin, ayagana ay yidhaahdaan nagama register garayna, nagama register garaysana, na ma aha, ma ogin meesha uu ka socdo oo anaga been sheegaana ay yidhahdaan ee laisku qabqabsada. Waxa ayna ka faa'iidaystaan, waxayna u badan yihiin waddamada xoogaa sharci darada ay ka jirto ee buuqa iyo isqabqabsiga xagga maamulka madaxnimada ee dowladda qarameed ee waddamadaasi badankooda waxyaabaha inoo yimaada.
Haye, dacwada ma ka gudbiseen hadda wadamada sida sharci darrada maraakiibta oo Soomaaliya u yimaada?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa maanta laga siman yahay waxay tahay in maanta lagula dagaalamo illegal fishka meel kasta oo la joogo, dalka iyo dibaddaba. Dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliya waxa uu maanta sidiisaba isku raacsan yahay waxay tahay oo uu ogol yahay in sharci daro loogu kaluumaysanin biyihiisa Soomaaliya. Adduunyadana sideedaba inta badan waa qof dadku oo isku wada mid ma aha. Maraakiibyada qaarkood waxaa iskale dad oo shibil ah ayaa iskale ama shirkada ayaa iskale. Waxaa laga yaabaa meelaha waddamadaasi qaarkood ay ka tirsan yihiin amaba laga leeyahay amaba ka diiwaan gashan yihiin aysan ka warhaynin ee ay ku xisaabtamaan intaad gasho ayaad kasoo noqon kartaa oo kaleente, ama intaad noqo inta adoon lagu arkin ayaad ka bixi kartaa. Laakiin sidaan kuu sheegay, waxaa noo suurageli kartaa arrintaasi in markab alla markabkii soo gala biyaha in lala socdo, xitaa hadduu u dhacdo, hadduu ka baxo, in lagula xisaabtamayo waayo oo aad u damisay qalabkii isgaarsiineed intaasi intaad ku maqneed masaafo inta la eg ayaa soo baxday oo lagula xisaabtamo, lana ogaado meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socdo iyo inta uu ay gadansaneed. Si toos ah ayaa arrintaasi lagula socdaa oo aanu ku ogaan karnaa wax alla wixii sharci daro ah. Waxaa kaleentoo jooga ciidanka badda oo asagana arrintaasi hadda wax badan naga caabiya. Wax alla wixii soo gala ee anba sharci dara ah ayagana dhaqaaqooda la socda. Waxay ebel kusoo gaban jireen, ay ebel xoogaa dadka caawinaya waxay ahayd oo ay ku gabanaayeen maraakiibtan shisheeye ee waaweyn ee amniga u jooga ee aan la kala garanaynin, ee ayagana laftigooda dhahaya kuwii doomanka ee Soomaalida marka ay soo dhawaadeen intay celiyaan dhahaya waa niman anagana la dagaalami raba, kuwii kale oo sharci darada u socday inay kalluumaysan rabaan ayagu kusoo dhex gabanayo. Marka la yidhahdana idinkama kuwaa qabataana dhahaya mandeed uma haysano. Taana laftigeeda xalkeeda waa noo dhow yahay, xal baanu iskula meel dhignay in maanta sidii hore aysan ahayn wax kasta oo sharci dara oo soo gala si toos aan ula socono.
Xiriirka wada shaqeyneed intee ayuu la egyahay wasaaradaha maamul goboleedyada dhanka kalluumeysiga?
Wasaaradaha stateska, regional stateska iyo dowladda federaalka ah wada shaqeyn toos ayaa ka dhexaysa. Wax alla wixii oo xataa oo wadajir ah oo seminaar ah oo tababar ah oo wasiir heer wasiir ah waa wada qaadanaa, waa u yeernaa, waa noo yimaadaan, report bayna soo siiyaan wax alla wixii ayaga laftigooda oo xaggooda ay la arkaan. Annagana sidaas oo kale wax alla wixii markaasi oon ka caawin karna ayaan ka caawinaa, haddii ay ahaan lahayd dhinaca sharciga, haddii ay lahayd wax qabasho, haddii ay lahayd wax tababaro, haddii ay lahayd meel iskuul wax meel dhigid. Aad iyo aad ayuu xiriirkooda u fiican yahay wada shaqeynteena.
Gabagabadii ayaa isla soo gaarnay barnaamijka. Ugu dambeyntii talada aad jeedinaysa maxay tahay?
Talada aan jeedinaya waxay tahay, waxaan leeyahay hadda shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo horta ha ku baraarugo maanta baddan baaxadda weyn ee xeebta Afrika ee xeebteeda ugu dheer aan leenahay, sida beriga loogu noolaan karo in badda loogu noolaan karo, in maanta loo jeesto lana helo wax soo saarkii waagii bersamaadkii ee Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Maxamed Siyaad Barre oo uu yidhi 3 maalmoodna hala qalo kawaan malayga keliya, 4 maalmoodna hala qalo xoolaha nool sida geela, lo'da iyo ariga. Saa darteed maanta nolosha beriga taala waxaa ka dhow nolosha badda. Saa darteed shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay ha laga faa'iidaysto kalluunkan maanta da'da u dhimanaya. Waddamada kale waxaa la la'yahay, waxaa lagu nool yahay kalluun intaas la eg ayaa laga la'yahay, oo waxaa kalluun la bacrimiyey oo la beeray ayaa waddamada deriska la ahaa qaarkood lagu nool yahay, naf laga raadiyaa. Annagana keenay intuu ka batay weyninka ayuu da' la rabaa inuu laftigiisa uu la socon layahay, la dhaqaaqalayahay ayuu la dhimanayaa. Saa darteed aanu ka faa'iidaysano baddan Nolosha oo weyn ee lagu noolaan karo qof kasta marka la yidhaahdo oo adduunka marka aad tagto, baddaasaan leenahay ee baaxaddaa la-eg ee waa ka baahannahay ee nala yaabayo. Waxaan leenahay aana ka faa'iidaysanin, dowladdana dadkeeda ha tusto in ka faa'iidaysano ee lagu noolaado ee meeshaani maanta ay nolol taalo badda Soomaaliyeed.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmarayaa barnaamijka hadalhaynta toddobaadka. Toddobaadkana waxaa marti ku ah wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Intaan barnaamijkan la mid aan ku kulmi doono, dhanka kaamiradana waxaa gacan ka geystay Cabdulla Muuse Xasan. Sidaa ay nabadgelyo. Aad baad mahadsantahay mudan.